Maalintii shalayta ahayd waraaq warbaahintu ay heleen oo ka soo baxday Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland ayaa waraaqdaasi waxa ay la xidhiidhay in shirkadaha dhinaca adeega bixiya ee isgaadhsiinta ay ruqsadii kala noqotay wasaaraddaasi. Haddaba si arrintaasi faahfaahin dheeraada telefishanku uga helo, waxaan hadda xafiiskiisa la joognaa Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaraddaasi. Bal faahfaahin naga sii waraaqdaas shalay soo saarteen.
Haa, way jirtay warqad idinka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda oo la xidhiidhay liisamada isgaadhsiinta. Liisamada isgaadhsiinta waxa weeye ruqsadaha ay ku shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiinta kala duwan ee bixiya adeegyada isgaadhsiinta ee la wicitaanada iyo internetka. Shirkadahaasi waxay ahaayeen qaar ruqsad ka qaatay ama ogolaansho ka qaatay wasaaradda muddooyin kala duwan oo u dhexaysay 25kii sano u dambeeyey. Mid ka mid ah wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda shaqadeeda ayaa ah in ay bixiso ruqsadaha, sidoo kale ay cusboonaysiiso, shuruudo gaarana ay u samayso, sida uu qorayo xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee la sameeyey 2011kii, dibna loo maxaan dhahdaye loo kaabay 2020kii, xeerkaasoo caddaynaya bixinta ruqsadaha guud iyo shuruudaha loogu talagalay. Wasaaraddu iyadoo taa dibaaqaysa waxay soo saartay xeer nidaamiye loo yaqaano xeer nidaamyaha ruqsadaha adeegyada isgaadhsiinta bishii toddobaad ee sanadkii hore, kaasoo caddaynaya qaabka ruqsadaha isgaadhsiinta loo qaadanayo iyo in shuruud loo dhigo ruqsad kasta oo la qaadanayo, dibna loo habeeyo ruqsadihii isgaadhsiinta ee hore loo bixiyey, taas oo ay ka dhalanayaan in xuquuq iyo waajibaad ay helaan shirkaduhu. Shirkaduhu waa shirkado adeeg bixiyayaala dalkan gashaday maalgashi aada u ballaadhan. Si loo ilaaliyo maalgashiga gashadeen, sidoo kalena loo helo waajibaadka ay bulshadu ku leedahay ee xagga adeeg bixinta ah, waa in shuruudo loo sameeya. Taasuunbaa keentay in la laalo ruqsadihii hore, dibna loo cusbooneysiiyo ruqsado labaad, iyadoo lagu xidhayo shuruudo cusub oo ay wasaaraddu ugu tala gashay. Iminkana insha Allah ay shirkadaha kala heshiinayso shuruudahaas, kadibna ay iyaguna bixinayaan adeeg cusub oo la jaan qaadaya teknolojiyadda markasta isbedbedelaysa, taasoo keensanaysa markastoo teknolojiyaddu isbedesho in ruqsado cusub la sameeyo, waana sababta loo sameeyey.
Agaasime, waxaa jira shirkadaad hore ruqsada u siiseen oo hadda aan shaqaynin, kuwaa maxaa ka yeelaysaan?
Shuruudaha cusub ay wasaaraddu sameynaysa la xidhiidha ruqsadaha cusub ayaa waxaa ku faahfaahsan dhammaan qaybaha ay u qaybsanaanayaan shirkaduhu, taasoo aan meel laba uga banaynahayn shirkad aan shaqaynin in ay adeeg ama ay ruqsad qaadan karto. Laakiin ay wasaaraddu markasta shuruudaha iyadoo raacaysa eegeyso adeeg bixiyayaashu bal hadba halka ay marba marayaan iyo adeega ay bixiyeen noocu yahay. Sidoo kalena shirkadaha aan shaqaynin loogu talageliyo in ay deg deg shaqo u bilaabaan, haddii aanay shaqo bilaabinna in ruqsadahooda aanay noqonayn qaar sii shaqaynaya. Way jiraan shirkado badan baa wasaaradda ruqsado ka qaatay 30kii sano u dambeeyey, kuwaasoo qaar badan oo kamid a ay meesha ka baxeen oo aanay hadda shaqaynin. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay ugu tala gashay shuruudaha cusub in ay la eegto in shirkadaha soo codsanaya ruqsadaha ee hore ama cusubba insha Allah.
Shirkadaha waraaqdaa la helay ku jira waxaa ka mid ah ee aad tiraaheen ruqsadaha waanu kala noqonay Somcable, oo ayada lafteedu daan adeeg bixiye aan ahayn. Markaa bal halkaa haddaad faahfaahin ka bixiso.
Waa sidaa aad sheegtay, in shirkadda Somcable adeeg bixiyo toosoo bulshada adeeg siiya maaha, laakiin waxaa hoos timaada shirkadda Soo Gasho. Ujeeddaduna waxay ahayd shirkadda Soo Gasho oo iyadoo ah adeeg bixiyaha sida tooska ula macaamila macaamiisha kala duwan, waana sababta Somcable loogu daray oo looga jeedo uun shirkadda Soo Gasho ee hoos timaada. Qaabkaasaana ay warqaddu usii faahfaahsan tahay. Dhammaan shirkadaha isgaarsiinta waxaa naga dhexeeya tacaamul wanaagsan oo la xidhiidha adeeg bixintooda, kirada hantiyaha kala duwan ee ay qarankan ka isticmaalaan, adeegyada ay bixiyaan oo aada u tayo wanaagsan. Runtiina wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Tanina waxay ka mid tahay uun shaqadii wasaaraddu ay qaban jirtay ahayd uun sidii ay ula tacaamuli lahayd qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta teknolojiyadda hoos yimaada.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.